Muntu yaye huwa namkabililo meziwe na mifukarai na kila chintu barnamiji iyo uvilowa nidisiyo. Ama leo ni muti wa mfumajima, tarikhi ni 11 Septemba maka ni 2021. Ama tarikhi yitu ya Chiislamu ni mezi 4 Safar ambo mfunguro wa 5 maka ni 1443. Pokerani igemani Radio Yamini inakhinetero barnamiji yitu ya Barbarta.
Sayid, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaashaan jecel lahayo, intaan barnaamijkan sii gudagelin, kusoo dhawaada astaanta barnaamijka.
Waa calankooda caqaarta ka doortay, waa cilmi Ilaahay calaamaha fuusho. Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuman nin dhoof lagu keenay? Yaa hubka qaata olciya cadawgeenna, waxaad indisaan allaad keeshaan. La harsan maayo hashayda mutaaca, ninkaa igu haystaan oon xanaq goynin. Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuman nin dhoof lagu keenay? Yaa hubka qaata olciya cadawgeenna, waxaad indishaan allaad keeshaan. La harsan maayo hashayda mutaaca, ninkaa igu haystaan oon xanaq goynin.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaashaan jecelnahayo, daawadayaashaan jecelnahayo, dhammaantiinaba aad baad mahadsantihiin. Waxaa naga dhegeysanaysaan waa Radio Baraawe, 89.5 megahertz ayaa naga dhegeysanaysaan. Galabta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alla idmo, qodobka miiska noo saara wuxuu yahay, waxa waaye dhankas waa kasoo hadal, dhanka wax walba waa kasoo hadalna si ma fahamtay? Waxaan ka hadlaynaa galabta, hadduu Alla idmo, horta sidiisuba jeceyl waa maxay?
Maasha Allah.
Jeceylku sidiisu waa maxay?
Jawi jaceyl aan galaynaa.
Ha, waa jecelna, jawigiisa jecelka aan galna waaye. Waayo, maxaa yeelay, nin walba waxaa arkaysaa, yaa romantic baa haya, jecel baa hayo, musaana ahayo, hebelaan ahay, kidaafodaan ahay. Horta waa maxay jecel?
Cajiib, cajiib.
Galabta waxaan ka hadlaynaa waa maxay jecel. Jeceelku wuxuu yahay ayaan rabnaa dhegeystayaasha inaan yani markaas ra'yigooda, fikirkooda aan ka aruurno. Wixii markaasi fikirkeennaga ah oo nagu aadana anagkeena qaybii dambe ayaan falanqeyn doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaa naga soo wici kartaan dhegeystayaasha aan jecel lahayo lambaradoo kale ah 0614151510. Lambarka Somtelka ah waxaa naga soo wici kartaa, furuhu waa 1344441 ayaa naga soo wici kartaan. Waa lambarka Somtelka ah, furuhu waa 1344441 ayaa naga soo wici kartaa. Barnaamijka ayaad ugu qayb qaadan kartaa. Barnaamijkan wuxuu ku bixi doonaa, hadduu Allah idmo, laba luqadood, waayo Soomaaliga iyo xagga iyo Jimini ama afka Barwaaniga. Dhanka Sayid waxaa diyaar u ah Barwaaniga.
Jiminiga.
Dhanka Jiminiga waa Sayid, Dhanka kalena waa masaakiinkii baraad ahaa hadduu Alla idmo. Bal Sayid, haye, inkastoo waqti aad galabta noo kulaalayo, bal haddii laba iyo hal aad dhegeystayaasha aad kusoo dhaweeyo.
Waayahay, waayahay. Disani na iwo ntasa chimo karka Radio Yamini na lugha litu ka Chimini ni la pili la mfumajima disamikhi na mbiro na barnamiji yitu Barbaarta na rero chinakhkodera mahaba. Disani na iwo mahaba suo sahari, ni mahaba ya ndani ya ibanyani na zingineze. Na karibu inshallah shitakingira ndani disa sura mahaba hal takiwai kuwawe umo karka mahaba nampenda manamke o manamke nampenda mimbiri na takuhisatai wakati oyo mpaka kuwani na kudirkamana inshallah. Ama nambari zane ntakichibigiro hormuti yake ni 0415151510. Ama ingine Somtel 013444841. Igemani karka Radio Barawe, radio yitu Yamini, karka muyi witu wa mini. Barada.
Sayid, aad baa mahadsanta. Dhegeysta ayna qad ku jiro haddii jecel barnaamijka. Asalaamu calaykum dhegeyste. Walaalkay, adoo mahadsan, codkaa sare u qaad, soo dhawow, galab wanaagsan, magacay xaafadda naga soo wacayso. Waan ka xunnahay, dhegeystayaasha qad taleefon ayaa ka go'ay, aad baan uga xumahay. Dhegeystayaasha aan jecel lahayo, weli waxaad dhegeysanaysa waa barnaamijkeena ahaa Kulanka Barbaarta. Waxaan galabtan aan barnaamijka qodobka wuxuu yahay, waa maxay jecel? Waa su'aal. Waa maxay jecel? Ha, wixii falanqeyn ah qaybihi dambe ayaan falanqeyn doona. Dhegeystaha kale xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Galab wanaagsan walaal, adoo mahadsan, kuna bilaab magacay xaafadda naga soo wacayso. Faaduma, ma luqadda Jimini miyaad ku hadlaysaa ama Soomaalida? Haye, jaceylka waa maxay? Waa maxay jeceyl? Saaki waa galabta, waa su'aal. Waa maxay jeceyl horta sidiisaba? Jaceylka, codkaaga sare u qaada, dhegeystayaasha kuu maqlaan.
Waa dareen qalbiga ka yimaado.
Waa gartay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Haa, qofka aad jeceshahay adiga horta ma dareemi kartid, mana inaad jeceshahay ma ogaan kartid.
Haye.
Dareenka qalbiga markuu ka yimaado, adiga wax la arkaa adigoo marka hore dareen kale inuu ku galo qofkaas inaad jeceshahay. Adiga xataa qofkaas markaas inaad nacban tahay, hadduu dareen ku galo oo aad jeclaato. Markaas adiga qofkaas adaa dareemaysid waqti walba waxaa rabaa ninka inuu kusoo dhawaado waqti walbo, xaggiisa u booto. Dareenkaas sidaas ayuu ku jiraa. Jaceylku waa dareen ka yimaado qalbiga.
Maasha Allah. Ay, aad baad mahadsantahay walaal, sida wacan quruxda aad barnaamijka aad ugu qaadi kartaa. Waa kaa mahad celinaya, aad baad mahadsantahay. Dhegeystayaashaan jecelnahay, weli waxaad dhegeysanaysaa waa barnaamijkeena ahaa Kulanka Barbaarta ayaad dhegeysanaysaan. Barnaamijka galabta waxaa ila daadihinayay Sayid Taahir Abubana.
Maasha Allah, brother. Sida aad maqashay walaasheena Faadima, sida ay sheegtay jacaylka iyo dareenka iyo wixii kale basaad fahmi lahayd inaad jacaylka kugu dhacay ama dad aad jeceshahay iyo waxaas oo kale.
Ha, waxay dhahday, niceeb walba kugu jiro, haddii qofku dareen aad u qaado misena aad jeclaatayna, waxaad dareemaysaa farxad gooniya, waxaad dareemaysaa qurux gooniya, waxaad dareemaysaa soo dhawaasho oo markaas oo gooniya, wax walba farxad ah ayaad dareemaysaa ayay leedahay. Intaas kusii dheeraan, inkastoo waqti hore aan cunay, si dhankaaga haddii aad fiiriso dhegeysta iminka ku jiro.
Waayahay, dhegeyse. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, magacaaga iyo xaafadda naga soo wacaysid?
Maxamed, waxaan joogaa Wadajir.
Maxamed, haye, maanta mawduucani waa jacaylka. Ka waran ba horta jacaylka sidee iyo seed fahmaysaa inaad dad jeceshahay ama gabar aad jeceshahay?
Misna waa maxay jeceyl sidiisaba, muxuu yahay? Ha, Maxamed, waa maxay jeceyl? Waa su'aal, yani, waa maxay jeceyl? Jaceylka la isweydiinaa.
Jaceylaan ka sheekeynaynaa koley.
Walaa, maasha Allah, jacaylku waa dareen u dhexeeya labada qof ee lamaanaha ah, labadaas qof ee kala ah. Laakiin jacaylka dhabta ah waxa uu ka dhexeeya lamaanaha labada qof.
Maasha Allah.
Wuxuu ka dhexeeya lamaanaha Oo isqabo miyuu dhaa mise isjecel?
labada qof isjecel. Maya, isjecel.
Maxamed, haye, haddaan kala bixiso.
Ya.
Lamaanaha isqabo miyaad ka wadaa mise lamaanaha si dhabta isku jecel?
Lamaanaha isqabo isku jeclaan kara.
Dhinaca kasta noqon.
Ha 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 ha. Waa ku fahmay Maxamed, waa ku fahmay. Aad baad mahadsan tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay sida wacan quruxda badan aad markaas barnaamijka aad ugu qayb qaadatay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Sayid, waxaan moodaa dhegeystiye labaad inuu yahay oo markaas ah oo aad usoo dhaweynayo jaceylka wuxuu yahay.
Walaalkeena waa maxay?
Ha, waayo maxaa yeele su-aal walba waa jawaab leedahay. Jawaabtan waxaa la waaye waa sadar muuqdo sidiisaba. Jecel haddaa maqasho waa sadar muuqdo. Waxaa garto qof yani markaas soo mara keliya garan karo. Sayid, aad baad mahadsantaa. Dhankii haddaa eega dhegeysta iminkaad ku jiro. Salaamu calaykum dhegeyste. Hallo, waan ka xunnahay dhegeystahaas. Waxaa moodaa inaan ismaqal weynay ee aad baan ugu xumahay. Dhegeystayaashaan jecelnahayo, weli waxaa dhegeystayaasha waa barnaamijkeena ahaa Kulanka Barbaarta galabta iyo waa Barbaarta, waana qodobka miiska noo saara waa maxay jecel. Waa su-aal daaweyn oo isweydiin mudan. Sayid, haddii dhankaaga aad dhegeystaan aad la jaan qaado.
Aye. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waayahay, dhegeysta xoogaha teleefonka disani naktamburo. Hii ni Radio Yamini na muja yake hukasirizoa ni 89.5 megahertz ama channel ya FM. Na disani nakhtosho ambo disani nakhkaso na kuono karka internet YouTube yitu na zingine zeba. Lero chinakhodhera mahaba. Takhtamburai mahaba kuwawe nakhpenda, na muntu wawe nampenda tamtamburai kuwawe nakhupenda. Disa wawili chibigila telefano wanakuhado, moi ni Muhammad witu uko Holwadage ambo Baghdadi na kuhada ishikamanene na wantu wawili wanakhpendano. Disao hukodho na disa yingineba wo menewe watakhutambura kuwao wanakhupendana na kuwao yingire mapendo katikao. Hala hala chinakulinda nawe kishika kasa rai yako ya mahaba na disawe nakhtamburo mahaba na disa zingineba. Chibigireni telefano disa mekhe nambiro 0 ni 4 hormudhi 15 15 10. Ama Somtel yitu ni 0 ni 1 38 48 41. Igamane Radio Yamini yitu kalukalitu la chimini, brother Chirekeze.
Aad baad mahadsantahay Sayid. Dhegeystaha iminkaad ku jira haddaan siiyo. Salaamu calaykum dhegeyste.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo mahadsan walaalkii, magac iyo xaafadda naga soo wacayso.
Magacayga waa Jaajumo, xaafadda Nuurduur.
Jaajumo, xaafaddana?
Xaafadda waa Buulo Barde.
Buulo Burde. Haye, waxay ahaataba soo dhowo walaalkii, barnaamijka mala socotaa?
Aad iyo aad ula socdaa.
Haye, galabta mawduucan ka hadlayna wuxuu yahay waa maxay jeceyl? Jeceylku wuxuu yahay isweydiinayaa, waxaad ka aaminsan tahay iyo dareenkaaga iyo ra'yigaaga iyo fikirkaaga waxaad ka dhiiban karto.
Ani haddaan ahay Musuuguni, jacaylka waxaan ka aaminsanahay dembi kamarka.
Haye.
Waan ka xunnahay, waxaa moodaa qad telefon inuu kasii go'ay, inkasta oo markaas oo sii waday, markaasi waxyaalo badan oo sii waday, aad baan ugu xumahay. Laakiin Sayid, waxaan fiirin doonaa dhankaaga iyo dhegeystaha qad ku jiro. Haye.
Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga iyo xaafadda naga soo wacaysa?
Magacayga xaafadda Bulbaadi.
Bulubaazi. Magacane?
Asmo.
Asmo.
Asmo may dheede?
Haa.
Haye Asmo, mawduucani maanta waxaan ka sheekeynaynaa jacaylka muxuu yahay, see lagu fahmi karaa iyo wixii la mid ah. Faahfaahin noo dhiib jacaylka.
Jacaylku waa shay qaali ah.
Maasha Allah.
Waa dareen ka yimaado qalbiga.
Hajaacayb. Haye.
Qofka aad jeceshahayna waxaa ku dareemi kartaa.
Haye.
Markaad u dhawaatid farxad.
Haye.
Dareen gooni ah, farxad gooni ah.
Haye.
Nolol gooni ah.
Haye.
Intaba.
Haye.
Jacaylkuna waa shay qaali ah. Ka yimaado qalbiga.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u fahmay Asma, yani waa dareen ka imaado qalbiga jaceylka sidiisaba.
Haa, jacaylka sidiisaba waa dareen ka yimaada qalbiga.
Aad baad mahadsan tahay, Asma, sida wacan quruxda badan markaas barnaamijka aa ugu qayb qaadato. Waa kaa mahad celinaa, waa soo dhaweynaa, galab wanaagsan ayaan ku leenahay. Dhegeystayaasha aan jecelnahay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa moodaaba waqtiga.
Oo bara waa qeybaha dambaaba gaarnay anigana haddaaba ma dhahayo waaba bilaabnay.
Qaybihii dambe.
Jacaylka hadda uu bilaabay.
Qaybihii dambe waa sii maraynaa. Maasha Allah. Waxaad naga soo kala wici kartaa lambarada kale ah 0614151510. Lambarka Somtelka waxaa naga soo wici kartaa. Furuhu waa 1344441 ayaad naga soo wici kartaa. Waxaa ugu qayb qaadan kartaa barnaamijkeenaga ah Kulan Barbaarta. Galabtan waxaa laga hadlayaa waa jeceyl. Waa maxay jeceyl? Muxuusna ka imaan karaa? Saasna ku dareemi kartaa fikirkaaga iyo ra'yigaaga iyo adiga iyo dhegeystaha qad ku jira. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhawow, magacay, xaafadda naga soo wacayso. Haye Cumar, majamiiniya mise af Soomaaliya? Haye, haye, galabta waxaan ka hadlaynaa mawduuca laga hadlaya galabta, ma la socotaa?
Ahey.
Jecelka sidiisa waa maxay? Waa su'aal. Ko. Jecelka dhabta sidiisaba wuxuu imaadaa waa markii, yacni, Maxamed, imaataanka iyo yani iyo qodobka isku fiiri. Horta waa maxay? Su-aashu waxay tahay, muxuu yahay jecelka sidiisaba? Ma wax laisku macnaa, ma wax qurxoono oo qurux badan miya? Ma wax yani oo dadka isku ayaga isku beeraa miya? Ma wax kugu beerama miya? Waa maxay jecel sidiisaba horta, dhalasho ka sokobo? Waa jecelka waa waxa laisku beero markaas oo qalbiyada ka imaado. Oo xishood kugu jiro markaas aad la gambayso mar walba ilbaabka aad taagan tahay, wadada ay soo marta keliya aad dhex fadhiso.
Sheekada hadalka iga joogta.
Afka joogada kale kale war dukaanka alaabta loo soo diraa waa fadhiisaa, indhaha ka fiirsaa aanan ahayn oo kale ya. Markii waxaad leedahay jaceylka waa mid markaas oo adiga xagga ka imaado, qalbiga ka soo go'o, waa mid laisku beero. Midka dhabta ana waxoo dhashtaa waa markii guurki kadib. Soo maa waxaa dhahaad, Maxamed? Waa 40 kiilo hadaa tahay, 30 kiilo nahay.
Pressureka kor u baxa.
Maasha Allah, Maxamed, aad baad mahadsantahay walaalkay, sida wacan quruxda barnaamijka aad ugu qayb qaadatay. Waa kaa mahad celinaya, ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan ayaan kuleeyahay mar labaad.
Maasha Allah.
Sayid, waa maqlay ninkan Maxamed wuxuu leeyahay.
Si fiican, si Si fiican.
haddaad balira ka rabtabo Wadnaha uu ka kala dhahayo.
Disani nakhkaso chiko karka Radio Yamini na maudhui yitu ni mahaba, na wantu wingi wanakubigona, kila muntu nakhtomora raiye tarafu ya mahaba ni disai muntu huhisatai na kila chintu. Akhiri kula yitu Mohamed na kuhada jaeli ya kana mbele ni jaeli huwa inakulawa ka kalbini. Wantu wawili wanakupendano kuwao wanakupendana ka kalbini nakasmanyana na kila chintu, na mara ingine wantu mara ingine wawelela bomoi karka khtia ambo karka bomoi nervoso mpaka chimendera manamke kumnangala kapapu wabestena dangamanene dangamanene, tana kadira kuhada chintu wala tana kadira kuhada chintu. Inasula ugasi mara yingine kuwawe jaeli na kumujisha ambo namonyeza manamke na mambira disa sura kuwaye na khufahama. Chiko ntasakhkasa sautiyo ra'yiyo ya lugha litu la Chimini karka Radio Yamini. Ndimi apa niko ka lugha litu la Chimini Said Tahir Abubana na khingudbishirizo karka Barbaarta.
Aad baad mahadsan tahay, Sayid Tahir Abubana. Wax muda ayaa markaan saxay. Maasha Allah, maasha Allah. Galabta waxaan ka hadlayna waxayd waa jecel. Sayid, haddii ani adiga isweydiino.
Cajiib.
Ani adiga haddaan
adiga sheekada anigu la soo noqdo.
Horta jecelka sidiisa dadku waxay isku raaceen waxa dareen ka imaado, qalbiyada ka imaado, saan waayo, hadba siyo hadba ra'yiga ka dhibteen.
Haye.
Horta jecelka sidiisa muxuu yahay horta?
Su-aasha waa adiga kugu socotaa umaleyna kawaanka isaa.
Waxaan su-aasha waa inaan weydiinaya.
Sayid ahaan, maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad is dhihi kartaa? Maxaana yani aad ka dhihi kartaa jaceylka sidiis waa maxay horta? Waa su-aal markaas bulshada yani marka dhinac taalo.
Sida horta maxadaa lagu sheegay, jaceyl waa wax fiican ama shay fiican oo bini aadamka ugu dhaco.
Sax.
Tan kalena, jaceylka mar kastaba wuxuu ka imaadaa qalbiga. Haddaad adigu maxadaa qalbigaaga jaceyl ku jirin, wax ku jirin, waa dan ku socotaa tahay.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
So iyo weliba jaceylka hal qof kaliya ma aha, labada isjecel inay si hal ah ama si oo la fahamsan yahay jaceylkooda isku
oo qalbiyadooda isku furaan.
Kala bar ah. Saas oo kale jaceylka markaas sii fiicnaana, laakiin jaceyl hal dhinac ka socoto, dhinaca kale aan ka soconaynin, waa dhibaato.
Had kor hadalkaada waxa uu soo dhacay. Fanaanad had kor waxay dhahday, "Keligaa waalahee wareer waaye, haluulu waashana wanaag waaye." Marka jecel hadduu hal dhan ka socdo, wax galooga malahayaad leedahay.
Dhibaato noqonaysa.
Maasha Allah, waa sidaad sheegtay. Jecelka sidiisaba, jecel haddaa maqasho, waa dareen ka imaada qalbiga.
Sax.
Mana aha jeceylka dadki waxay u maleeyaan jecel midka hablaha keliya maaha.
Maya.
Shay walbo aad jeclaato waa inuu dareen qalbiga kasoo galo oo kasoo go'o oo noqdaa.
Maasha Allah.
Wax walba oo markaas aad is dhehayso oo yacni oo xubigaaga noqdo misna adi aad danaynayso, Wuxuu kasoo dhashtaa qalbigaaga.
Sax. Sax.
Muhiimadda waxay tahay qalbigaaga inuu kasoo go'o. Waxa qalbiga kasoo go'in waxa waaye
ma jirto.
Ma jirtabo. Ma fahantay?
Ama danad gaara laisku leeyahay.
Haa, waxaa kala jiro, waxaa arkaysaa laba ruux oo arkaysaa oo jecel naga dhexeey ku dhahayaan dan isku wataan oo keliya. Wax dan yiraah ay isku wataan. Maasha Allah.
Laakiin aan kaa dhexgala, danaha markii dambe sida la sheegay luuq luuq maro.
Laasin laamiga ayuu imaadaa. Maasha Allah, Sayid, aad baad mahadsan tahay. Haye, haddii aad barnaamij soo xirto.
Disani nakhtaramburishko mere wakti ya akhiri dakhaza akhiri chinakumarizo barnamiji yitu ya Barbaarta na maudhu iwariko mahaba disayo hanzo na disa utombulowa na disa humaliloba. Na chimalize wakti yitu itakuya BBC London kasoa idhaa iyo chinakinambira chikilatile kheri Radio Yamini iyi waradini waradini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraka.
Maasha Allah, dhegeystayaal, daawayaal, barnaamijkeena ahaa Kulanka Barbaarta halkaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Hadduu Allah idmo, barnaamijkan barnaamij lamid intaa ku kulmi doono, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nabadino.